Allay Baday ha noolaato. Reer Allay Baday ha noolaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga aan maanta u kala hadhin ee ku midaysan inayna soo dhoweeyaan. Aad iyo aad ee muddada dheerna bilicda taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo guddiga qabanqaabada ee noo suurtogeliyey maanta munaasabaddan aadka u quruxda badan ee aadka u ballaadhan ee suurtogeliyey. Walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa xilli doorasho weliba dhammaadkeedii. Muddo dheer baynu ka foolinaynay in doorasho dalka ka dhacdo. Waxaynu doonaynaa doorasho nabad ah oo xalaal ah oo xor ah inaynu ku tartanno, taasoo muddo laga lahaa Muuse iyo xukuumaddiisa, laakiin imanka inoo suurto gashay oo doorashadii waa muddaysan tahay. 13-ka Noofembar bay ku muddaysan tahay. Dalka intiisa badan waa soo maray, meelihii ugu dambeeyey baan maraya oo ay ka mid tahay Allay Baday. Waxaan idinku bishaaraynayaa shacbiga Somaliland, bari iyo galbeed, waxay ku midaysan yihiin dalkan in isbeddel ka dhaco. Maantana waxaa iiga muuqdaa shacbiga Allay Baday inay iyaguna u diyaargaroobeen isbeddelka. Sow sidaas ma aha? Isbeddelka waa u diyaargarowdeen. Waxaynu beddelaynaa xukuumaddeeniyo fashilantay oo ku fashilantay hoggaamintii dalka, oo ku fashilantay amnigii qaranka inay sugto, oo ku fashilantay inay dhaqaalihii wax ka qabato, oo ku fashilantay inay ummaddii midayso. Insha Allaahu tiirarka koowaad ee xisbiga ama tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga waa in qarankan la difaaco, oo difaaca qaranka. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la dhiso, mushahaaradana 250% loo kordhiyo, caafimaadkooda kor loo qaado, guryo loo dhiso, xuquuq badan oo ka maqanna la siiyo. Ninka ciidanka ee u dagaalamaya qaranka markuu dhinto waxaa lagu yidhi bil kadib baa laga jaraa lacagta isaga iyo qoyskiisa. Insha Allah astaanduu u dhici mayso. Walaalayaal, waxaanu idinkula talinaynaa ama idinkula dardaarmaynaa, sidaan sheegay waaba u diyaargarowdeene, inay isbeddelka taageertaan. Sow sidaas ma aha? Odayaasha iyo dhallinyarada ka shaqeeyey waan u mahadnaqayaa. Somalilandna waxay ku midaysantahay maanta in isbeddel dhaco. Danta Somaliland baana ku jirta iyo badbaadadeeda. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga caasimadda ganacsiga Somaliland ee Wajaale siduu u dhayahay dhammaantiin, anoo ku hadlaya magaca wafdiga Wajaale. Isu soo baxan ama soo dhoweyntan waa farriin cad. Sow sidaas ma aha? In Kulmiye la beddelo sow ma aha? Magaalada Wajaale oo ahayd caasimadda ganacsiga, maanta ganacsigeenni wuu dhintay, sakaraad buu ku dhow yahay. Insha Allah ganacsiga Somaliland iyo caasimadda ganacsigaba siday ahayd iyo si ka wanaagsan baa qorshe u hayaa uu ku soo celiyo xisbiga Waddani. Ganacsiga waannu daryeelaynaa, ganacsiga waanu tashiilaad badan baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladani waa magaalo caasimad ganacsi oo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Insha Allah kaalinteedii baynu ku soo celin doonaa. Isbeddelka Somaliland waxa weeye inaynu shacbigeenna midayno. Siyaasadda xukuumadda Kulmiyana waa inay shacbiga qaybiso.
Oo ay magacyo u kala bixiso. Waxaynu doonaynaa inaynu ganacsigeennii dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa xidhiidhkeennii beesha caalamka inaynu dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa siyaasaddeenna arrimaha gudaha inaynu wax badan ka beddelno. Maanta waxaynu haysannaa fursad qaaliya. Fursaddaasi waxa weeye, waxaa laga yaabaa 13-ka Noofembar kadib ma jirto fursaddaasi. Fursaddaasi waxa weeye in codkaagu aad wax ku beddesho. Codkaagaa maanta wax beddeli kara. Isbeddelka la sheegayaa waa muwaadinka oo codkiisa uga codeeya isbeddelka. Anigu waxaan ahay musharax madaxweyne oo Somaliland u sharaxan. Waxaan u sharaxanahay xisbiga Waddani. Waxaan u sharaxanahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan u sharaxanahay dhammaan cid kasta oo isbeddel doonaysa. Somalilandna 95% waa soo maray. 95%-kaasi iskuma khilaafsanaa in Somaliland ay khatar gelayso hadduu Kulmiya ku soo noqdo. Somaliland waxay isku raacsan tahay isbeddel. Somaliland Lawyacaddo ilaa Oog ilaa Ceerigaabo waa soo maray. Nin baa laga sheegaya Cadana tegayo, Allahu akbar lagu kala baydhi waa. Somaliland isbeddel kumay kala baydhin. Isbeddelkuna inagu inagu xidhan yahay, muwaadiniintu ku xidhan yahay, codkaagay ku xidhan tahay. Codkaaga diyaar ma ula tahay isbeddel? Ma ula tihiin? Si aa cabashooyinka uga baxdaan, isbeddelka u codeeya. Diyaar ma u tihiin? Waar ma u tihiin? Waa inoo 13-ka Nofembar.
Haddii loo jeedo Habar Awal ama Sacad Muusuunbaa waddaniina, dee waa been. Ninkii ugu horreeyey ee halganka halkan inoogu yimid oo Maxamed Cali ahaa, miyuuna Garxajis ahayn? Dayaaradii dhallinyaradii UFO lagu afduubay, ninkii miidaanka isa soo dhigay ee dayaaradii afduubay ee Ardasabebe ka dejiyey, miyuuna Garxajis ahayn? Cabdilaahi Askar oo gaani sigaarka ku bakhtiinayo oo burjaax ku xidhan, ninkii laba raggii ka sii daayey ee Koodbuur ahaa, Koodbuur iyo Cabdiraxmaan Turki, miyayna Garxajis ahayn? Jeelkii weynaa ee Madheera raggii hoggaaminaya, raggii furtay, miyayna Garxajis ahayn? Oo ma Garxajis dambaa la furay oo dib loo beeray? Maalintaa maalinteedii oo laga joogo 7 sannadood, Cabdiraxmaan halkan uu inoogu yimid, cod buu ina weydiistay, dhegahaynu ka furaysannay, qabyaalad baynu kaga furaysannay, inankayagii baa sharaxan baynu nidhi. Waxaynu ka dheefnay waxay ahayd farteenna aynu qaniinno. Mar labaad farteennii miyaynu qaniinnaa? Sidaa aynu kaga baxsanaynaa waxa weeye isbeddel yimaada. Isbeddelku ma aha Cabdiraxmaan oo Muuse beddela. Isbeddelku waxa weeye dhaqaalaha oo beddelma, dhaqanka oo beddelma, dadka oo walaalooba, diinta oo xoogaysata, iskuullada oo baahidooda la xaqabtiro, caafimaadka aynu dayaaraddu dadkeenu siina fuulaan, maydkoogana laynoo soo saaro oo aynu ka gudubno nu caafimaadka laga shaqeeyo. Isbeddelku kaa weeye. Sidaa ma u garannay? Wuxuuna la socdaa Cabdiraxmaan ayuu la socdaa. Anigu ma ihi nin le waxaan haatan ka soo baxay xusbigii Kulmiye ama xusbiga kalaan ka soo baxay, malihi. Waayo, xusbiga Kulmiye Siiraanya markuu ka tegey ayaannu anaguna ka tagnay. Masku markuu xuubka ka masku markuu xuub siibto, xuubka soo hadha, xooluhu hadday cawska ku cunaan way baloloodaano, way ku sumoobaan. Kulmiya wuxuu noqday suntii, xuubkii sunta ahaa ayuu noqday.
Waxa ku sumoobay dowladnimadeennii, waxa ku sumoobay dadnimadeennii, waxa ku sumoobay isaaqnimadeennii, waxay ku sumoobay Soomalilaanimadeennii, waxa ku sumoobay maamulkeennii. Markala suntii miyaynu ku noqonnaa? Aniga oo waxyaalo badan inaan ka hadla doonayo, xilli dambana ay tahay, waxa dadka gaar ahaan Sacad Muuse loo sheegaa oo la yidhaahaa Xamar baa layna geynayaa. Waar maxoola dabada laga kaxaynayaynu nahay? Innaga oon waxbaba haysanin miyaynaan baastoolad kaga qaadan ama qori aakaya taankiya miyaynaan ku furan? Dee matiiba ee yarun inta layna dareeriyey, innagoo wax walba haysana Xamar layna geyn. Dadka Xamar ina geynaya waa ayo? Haddii loo jeedo Habar Awal ama Sacad Muusunbaa waddaniina, dee waa been. Ninkii ugu horreeyey ee halganka halkan inoogu yimid oo Maxamed Cali ahaa miyuuna Garxajis ahayn? Dayaaradii dhallinyaradii UFO lagu afduubay, ninkii miidaanka isa soo dhigay ee dayaaradii afduubay ee Ardasabebe ka dejiyey miyuuna Garxajis ahayn? Cabdilaahi Askar oo gaani sigaarka ku bakhtiinayo oo burjaax ku xidhan, ninkii laba raggii ka sii daayey ee Koodbuur ahaa, Koodbuur iyo Cabdiraxmaan Turki, miyayna Garxajis ahayn? Jeelkii weynaa ee Madheera raggii hoggaaminaya, raggii furtay, miyayna Garxajis ahayn? Oo ma Garxajis dambaa la furay oo dib loo beeray? Intaa haddaad ka soo wareegto, waxaa la yidhi waxaa umusha u dana ilmahana u dana. Soomaali ree Allay Baday waxa u dana, waxa Somaliland u dana ayaa u ah. Waxaad ka garataa 7dii sane ee ugu dambeeyey magaaladeennu waa ta ugu cawlan. Waddadii Awsiiraanyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyee, uu dhagax dhigay 1dii Noofembar 2013kii, halkiibay taagan tahay. Waagii hore ee Siiraanyo joogay, kulmiyihii Siiraanyo, miisaaniyadday waddadu ku jirtay. Intii ka dambaysay waddada Allay Baday ka mid maaha waddooyinka qaranka. Deegaanka Allay Baday waxa ka mamnuuca mashaariicda hore u marinta. Waxaa kaloon idin weydiiyey, dalka intii lagu soo noqday ama intaan lagu soo noqonba, jabhadda markii la ahaa SNM sow dowlad dibadda kumay samaysanin? Dowladdaas sow Xasan Dayaan muu ahayn wasiirka cadaaladda? Intii ka dambaysay, ama wasiir ha noqoto ama wasiir xigeen ha noqoto, maanta ka horteed maalin aynu ka maqannahay golaha wasiirrada miyaad garanaysaan? Hadda ninka ogaadeene Xamar jooga Cabdallah Bakor wuu yaqaanaayo, wasiir xigeenka wasaaradda beeruhu waa Cabdallah Bakor. Kuma ammaanayay qofi halkaa ay naga tagtay. Waxaase ka xumahay inankaynu halkaa ubaxa u gelinay maanta maalinteedii oo aanina aqoon.